Dhammaan howlwadeennada, ehelka gaarka ah ee ay ka geeriyoodeen dhammaan dadkii shuhadada ahaa ee muslimiinta ahaa ee Soomaaliyeed ee waddaniyiinta ahaa ee sida xaqdarrada ah loogu gowracay shaqadooda iyo howlahooda ay ku gudanayaan, si gaar ah walaashayna Hibaaq oo howlwadeennada xafiiskan ka mid aheed, shaqo qaranna ka haysay, dhammaan ummadda ka soo qayb gashay xuduurka halkan, culamaa adduunka ugu horeeyaan, haweenka iyo dhammaan mutacalimiinta kala duwan, kasoo qaybgalayaalka qaybahooda kala duwan, saraakiisha sharafta leh, bahda saxaafadda, mar labaad asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaad dabadeed, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: kullu nafsin daa'iqatu lmowti uma ilayna turjacuun. Naf kastaahi way geeriyoonaysaa oo mowdka iyay dhedhaminaysaa, Alla ayayna u laabaysaa subxaanahu wa tacala. Dhammaan nusuusta kusoo degtay geerida ka hadlaysaahi kulligood uma ilaynaa turjacuunay u laabanayaan. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wanabluukum bishari waalkhayri fitnatan wa ilayna turjacuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt uma ilayna turjacuun. Aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo axaadiisu kulligood waxayna tusinayaan minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhra. Ardadan ayaan iga abuurna u leeyahay Ilaahay subxaana wa tacala, ardadan ayaan ka abuurna u leeyahay. Minhaa khalaqnaakum, maxaa yeelay yaa noogu horreeyay? Abuna Aadam, turaabtaa laga abuuray. Wa fiiha nuciidukum, waa inin soo celinaynaa uu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa sidaan oo kale, sida walaasheenna Hibaaq iyo asxaabtii la dhimatay oo kale, way naga tageen, dhulka hoostiisay jiraan, ardadaa loo soo celiyey. Wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhra leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Mar labaad ayaa haddana laydinka soo saaraya oo bacdigiyaa na sugaayo, xashrigiyaa na sugaaya. Axbaabteena sharafta leh, walaalahayna halkaas ku geeriyooday ee si xaqdarro ah ku geeriyooday, Allaha u naxariista ayaan leenahay. Inta dishayna waa ahlu naari, naarta Allaha ka waraabiyo. Nabigeenna wuxuu leeyahay: duubaa liman qatalahum ow qataluuh. Jannada waxaa galay qofkii khawaarijta nuucaanhu ay dishay amba ayaku ay dileen. Haddaad dishana jannaad ku gelaysaa. Waatan ciidamadayna qalabka sidee Soomaaliyeed, mujaahidiintu maalin waliba ay ummadda ka hortaagan yihiinay ka difaacayaan. Haddii ay isagu uu ku dilana jannaad ku helaysaa. Ahlu janno Allah ka dhigo. Sakaraadkii waa ka gudbeene, Ilaahi subxaanahu wa tacaala su-aashii waa ka gudbeene, qabrigoodii rawdatun min riyaadi iljanna Allah uga dhigo, beer beeraha janna. Qabrigu labuu noqonayaa: imaa xufratun min xufari naar, amba godgodadka naareed ka midahu noqonayaa, xufratan min xufari naari ow rawdatan min riyaadi iljanna, amba beer beeraha jannaad ka midahu noqonayaa. Ahlu janno ayay ahaayeene, shuhaday ahaayeene, qabrigooda beer jannaad Allah uga dhigo. Qabrigaas beer jannaad markii lagaaga dhigaayo, madal basra lagu fidinayaa. Yastabshiruuna binicmatin min Allahi wa fadl. Markii naftu naf xun ay tahayna, qabrigaasi godgodadka naareed ka mida ayuu noqonayaa, dariishad ayaana naarta lagaaga fulayaa. Annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiyan, galab iyo subax naarta ayaa kaaga soo gelaysa, dariishadaas kaaga soo gelaysa. Ilaahay nafta saalixada naftayna ha ka dhigo, nafta daalixadana Alla kama dhigo. Waxaana sugaya walaalahayna geeridaas, waxaana sugaya qabriga, waxaana sugayo bacigii, waxaana sugayo xashrigii, waxaana sugayo su-aashii, waxaana sugaya in Ilaahay hortiisa inta la istaago kitaabkaaga amba midig lagaa siiyo ama bidix laga siiyo amba dhabarkaaga lagaa siiyo. Ahlu yamiin Allah naga dhigo. Dhammaan ehelka ay ka geeriyoodeen dadkaas asxaabteenna ahaa, ummadda Soomaaliyeed oo mas-uuliyiinta aan wada ahayn, gaar ahaan walaasha Hibaaqna, ahlu janno Allah ka dhigo. Ehelkaasna sabar jamiila Allah ku arsuqo. Nabigeena calayh isalaatu wasalaam wuxuu soo maray qabri gabar ku dul ooyeysa, qabri bud qoyan ah oo hadda dhow la aasay, gabar ku dul ooyeysa. Ittaqi Allaha wasbirowra, Alla ka baq iskana sabar. Waxay tiri laakiin gabadhu Nabi Maxamed inuu yahay qofkan waanihayo ma ogeyn. Ilayka cannii fa innaka lam tusab bimusiibatii, warniya uga fogow, tan igu dhacdoo kale adiga kuguma dhicinay ku tiri. Ma fahamsanen inuu Nabi Maxamed uu yahay. Waxaa lagu yidhi innahu xabiibu rabbi alcaalamiin. Ninka sidaas ay ku tiri waa rasuulkii Ilaahay. Waa ka daba carartay. Waxay filaysay inay gurigiisa bawaabin iyo xuraaso iyo waardi uu tegaysaahay, ayadoo socota iska gasha guriga. Haddana shaki kalaa gala, ninku ninkii adduunka dhan xakumayaba ma ahano, xabiibu rabbilcaalamiin ma ahan inid iska tiri. Hadday u tagto waa rasuulkii. Waxay ku tiri haddeeraan safrayaa, laakiin nabigeenu muxuu yidhi? Inama asabru cinda sadmati aluulaa. Sabarku waa musiibadu marka ugu horreysa kugu dhacda ayaa lagaa doonaya.
Laakiin markaad meel waliba aad qayliso ood meel waliba tagto oo derbi walba soo taabato, hadda duruuftuba ku badday, dantuba ku badday, waad ku qasbantaha akhirka ugu dambana iska aamus. Kaas lama doonayo. Kuwa sabra Allah naga dhigo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, xadiidkana kusoo khatima, Cabdilfataax waa raali noqee, cajaban liamri lmu'min, mu'minka arrinkiisa la yaabo nabigeena calayhi salaatu wasalaam, ina amrahu kullahu lahu khayr, arrinkiisoo dhan mu'minka Ilaahay khayr uga dhigaa hur nabigeena calayhi salaatu wasalaam. In asaabatu daraa'u sabra fa kaana khayran lah. Haddii dhibaato uu la kulmo waa ku sabrayaa mu'minku, sabarkaas ayaana khayr Ilaahay uga dhigaya subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay dhib kasta, nabigaa wuxuu yidhi, dhib kasta ee kugu yimaado, qodax ku muddaba ha noqdee, oo aad ku sabartaahi, ajirna waa lagugu badinayaa oo xasanaadkaaga lagu kor yeelayaa, dunuubtaadana waa lagu baabi'inaya, waa lagu asturaya, hoosa lagu dhigaya. Wa in asaabatu saraa'u shakar, haddii wax farax geliya mu'minka uu la kulmana, Allah ayuu xasuusanayaa waana u mahad celinayaa. Lain shakartum la asiidanakum waay. Muxuu ku dabamaray nabigeena calayhi salaatu wasalaam? Walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min. In dhibaatadana lagu sabro, faraxa iyo wanaagga soo kordhayna laga mahad celiyo, Alla lagu xasuusto, arrinkaas waxaa iska leh, walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min, mu'minka keliya ayuu u khaas yaho, u gaar yahay. Mu'miniin Allaha naga dhigo, kuwii ku safra arrintaana Allaha naga dhigo. Walaalahayna qabrigooda rawdatan min riyaadi aljanna Ilaahay ha uga dhigo subxaanahu wa tacaala. Ahlu naarka nuucaasa ee dhibaatadaas uu geystay ee shan derajo Ilaahay isugu daray qofkii qof mu'mina iska dhaaf, dil adigu aad disho iska dhaaf. Nabigu wuxuu uhi: man acaana calaa qatli muslimin, muslim dilidiisa qofkii ka qayb qaata. See uga qayb qaadanee? Dil macnaheedu maxay tahay? Waa di iyo i iyo laan, soo maa? Amba uqtul dheh, waa afar erag. Uqtul waa dil, afar er uu ka kooban yahay. U keliya haddaan idhaah ee aad disho qofkii, u aan kuu ishaaro, ta'dii ma sheegin, qaabkii ma, laamkii ma sheegin, dil oo afar loo dhigay xaraf ka mid aan ku dhawaaqay, u keliyaan idhi, maxaa cuquub ahaan leeyahay? Man acaana calaa qatli muslimin walow bishatri kelima, kelima haafkeedba aduga qayb qaadatidee muslim dilkiisa hadaad ka qayb qaadato, jaa'a yowma alqiyaamati maktuuban bayna caynay, maalinta qiyaama waxuu imaanaa asoo halkaas ay uga qoran tahay qaanid min raxmat illaah, naxariista Ilaahay uu ka quustay ayaa wejiga uga qoran, far aan laga tiri karin ayay kula qoran tahay. Axaba filaahi, maxaad u malaynaysaa inaad intu soo qasado qof muslim ah inaad disho ood janno aad ku gelaysa aad aaminto? Waa khawaarijta waxa lagu yaqaano. Nabi Moxamed dilkiisa ayay janno ku raadi jireen, waxay janno ku raadi jireen Cumar, waxay janno ku raadiyeen ogtaa Cuthmaan, waxay ku raadiyeen Cali. Waa khawaarijta sifaadda lagu yaqaano. Maxaa nagala doonaya marka, axibatii fillah? Ciidamada qalabka sida inaan garab istaagnaa nagala doonaya. Waa inaan xukuumadda ku garab galnaa khawaarijta sifaynteeda. Waa inaanan noqonin duugayaal un mar waliba duugta oo hoos u jeesta markii la dilo. Waxaa ku dilayaahi waa Soomaali adigoo kale ah, kaama awood badna, qalabkaad haysato ma haysto, awooddaad leedahay ma lahan. Shabaab, Alqaacida, Daacish iyo khawaarijta lamid ah dilkooda jannaan ku gelina. Aan u wada istaagno ciidamada qalabka sidana, aan garab istaagno xukuumaddana, aan ku garab istaagno iyo hay-adaha ay khusaysa.